Shanta farood ee bani aadamku sida aanay u sineen buu bani aadamka Ilaahay adduunkan ku samaystayna aanay u sineen. Qof baa ku dilaya, qofna wuu ku nooleynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. I amaahi dhagahaaga, waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Meel walbo aad joogtaan, saacad walbo oo idiin tahay iyo wakhti walbood i daawanaysaan baan idinku salaamayaa biidni Illahi alkariim. Walaalayaal, maanta fideoga inaan ku dheeraada ma doonayo, muuqaallo fara badan inaan idinla wadaagana ma doonayo, laakiin baryahan waxaa idinla wadaagayey oon idiin soo bandhigayey dadka dhibaateysan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya baan idiin soo bandhigayey. Tanuna waa mid ka mid a musiibooyinka ugu waaweyn ee ka jira gudaha dalkeenna. Horaan idinkugu sheegay oo bani aadamku sida aanay farahu u sineen buusan u sineen. Qof baa ku dilaya, qofna noloshaada ayuu jecel yahay. Qof baanan ogoleen haddii marba aadan u samaysnayn sida uu u samaysan yahay, noloshaba aanan ku ogoleen. Qofina wuxuu aaminsan yahay haddiiba sidiisa aadan u samaysnayn inuu ducadii Nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayh uu inu amray inaan ku ducaysano, qof annaga inaga hooseeya markaan aragno ayuu ku ducaystaa, markaasuu qofkiina garab qabtaa. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Ducada intuu ku akhristo ayuu jecel yahay noloshaada, isla markaasina uu damac kaga jiraa sida uu u nool yahay inaad u noolaato. Bani aadamka ayaaba iska noocaaso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala noocaa u wada abuuray. Maanta waxaan rabaa muuqaal yar oo runtii aanan jeclaysan inaan idinla wadaago, hase ahaatee duruufuhu ay igu kalifeen. Markaan arkay oo aan daawaday, aan ceshan waayey ilmada, aan ceshan waayey murugada baa igu kalifay muuqaalkan inaan idiin soo bandhigo hadduu Ilaahay ka dhigo. Muuqaalkan bal aan wada daawano. Wiilkan Soomaaliyeed waxa uu ku sugan yahay gudaha waddankiisa, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu ku sugan yahay halkii xuduntiisu ay ku aasneed. Dadka uu ka magangeli la'yahayna waa dadkii uu ku dhex dhashay, waa dadkii xuduntiisu ay la aasneed, waa dadkii uu ku dhex barbaaray, waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal ciid uu ku wada abuuray. Subxaan Allah. Bal wiilkan yarka ah qaabka loola dhaqmay iyo sida loo galay iyo sida loo dhibaateeyey baan rabaa inaa ila wadaagtaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waxaa la ii sheegay ninkan magaciisa isagaa noo sheegi doona, laakiin gacantan ayuu walaalkeen, waa kan muuqaalkiisa. Gacantan ayuu naafo ka yahay. Gacantan naafada uu ka yahay ayaa waxay sababtay in ay dad badan runtii ay isku dayaan inay u gacan qaadaan oo ay dilaan. Kadibna gacantii kale ee midig ayuu uu isku difaacayay, far baa ka jabtay. Kadibna wuxuu maciin biday in uu qaniinyada isku badbaadiyo, siduu isagaba noo sheegay. Saa ujeedaan, nabaro badan ayaa gacantan ka muuqata. Waxaan waa dhagxaan lala dhacay, waa qof bini aadanah, haddana si aan caadi ahayn loo gacanta naafu ka yahay, haddana waxaas o dhan waa nabaro. Wejigiisa saa ujeedaan waa muxuu ahaa, waa dil weeye waxaas. Si xun baa wejiga looga garaacay iyadoo la leeyahay waa nin juudaan ah. Walaal, wax la sheegayo ma runbaa? Juudaan miyaa tahay adiga?
Ma walaal.
Haye.
Aniga Xasan Ciise bin Maryam la yidhahdaa.
Gartay. Maxaa sidee waxaan kugu gaareen?
Walaala, maqasay ugu gaaran, wallaahi waa iska amar alle.
Haye.
Xabadda marka hore boos iga dhacday, xabadii dhaawaceeda la isoo qaaday, halkaan la keenay, waa iga sitana.
Haye. Maxaad marka dadka isku maagtaan? Maxaa dadka idinka dhexeeya isku maagaysaan oo ay sida kuugu dilayaan oo ay dhagxaanta kugu garaacayaan?
Iska kaa tuureenaya adoo meel iska fadhiya bilaa camal ma aan shaqayn oo waxba hayno, iska fikerayo, meel iska fadhiya.
Ha. Ha.
Iska kaa tuureen, waxa ku leeyahay maxaa meesha ku fariisiiyey?
Waa tahay.
Waxyaala tuurtuuriyey samaysaa, kuwo kala soo baxay waa
Sababta dadka qaniinyada mararka qaar maxaa u adeegsan jirtay? Sababta maxay tahay?
Maraa isdagaalno qofku.
Ha ha.
Baa qaniyada waa adeegsan.
Maadaama gacantan aad naafa ka tahay oo aadan waxba iska dhicin karin, Tanna ay fartanna kaa jaban tahay, saas aawadeed baad u samaynaysay.
Tanna la wareegaya. Baa mar qaniinay.
Waaya. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Asalaamu calaykum. Leyla Salaad Samakaaba laydhahaa.
Haye Leylo, adoo codkaa kor u qaadaya, ninkan dadka gacanta ku hayaad ku jirtaa, maxaa ka jira waxa lagu sheegayo? Oo ilaa adba naftigaaga bini aadan baa taa, waa ka baqi lahayd haddii uu juudaan yahay.
Waxba kama jiraan, warkaasi waa been.
Haye.
Waa wax been oo laga sameeyey. Juudaanna ma qabo, waxna ma qabo, ninkan waa caafimaad qabaa. Waxa weeyaan waa xagga xiska un baan anu isleeyahay, wax kaluu qabaa ma jirto.
Waa gartay.
Ninkan waa la dilay wadada isagoo yaallaan qaadnay, maamulka iyo isbitaalkaan geynay, waxba lagama qabanin. Weli sidii baan gacanta ugu haynaa. Haddana culimada iyo waxaan ka warsugaynaa dowladda, insha Allah wuuna Maadaya.
Waa ta.
Waxaan codsan lahaa dadka walaalihiisa oo islaamka ah inay ninkaa usoo gurmadaan inta dadkooda loo helayo.
Ah, waaya.
Asalaamu calaykum.
Abay, magacaaga sheeg.
Magacayga Samson weeye.
Samsam, xaafadiina horteedu ninkan seexdaa, dadka caawiyaad ku jirtaa, ma waadan ka baqin?
May.
Haye.
Waayo qofkan ma ahan waxa lagu sheegayo. Waayo ma aha qof juudaana, waayo juudaanku saan uma dhaqmayn. Anigu xataa ma ag fadhideen, waayo waxaan leeyahay dareen qof bini'aadan wax kaga boqo waa carari lahaa hadeer. Waayo ma ahan juudaan. Dhaawacyadan arkaysiin waxay dhaheen xataa jirkaan saa is cunay. Bay shacab ku sheekeynaya. Anigu markuu xaafadda yimaado dhagaxa la dhacayeen. Laakiin wuxuu is cunay ma ahan. Gaardho dhagaxa bay la dhacayeen. Dhagaxu qofka markaad ku dhufatay dhaawac baa gaarayo.
Waa saas.
Dhaawacyadan marka waa dhagaxyadii. Anagu muhiimadeena waxa weye dadka shacabka Garowe ku nool inay ninkaasi usan juudaan ahayn, dhagaxna ay ka daayaan. Waa qof bini aadan oo naftooda kale leh. Siduu u dhaqma, sida u nool yihiin buu u nool yahay. Xataa xayawaanka ma banaan inaad dishiin. Hadda nabaradan ku arkaysiin wayba biskoodeen. Haddaad arki lahayd xilligii hore uu dhaawaca uu ahaa, xataa indhahaaga ma siisana inaad daawatid xataa. Marka dadkaan baa saa u galay baan oran karaa. Xataa ninkaan xataa kuma tilmaami karo qof waalan. Waayo qof waalan saa nooguma sheekeeyeen. Cuntada nagama cuneen. Wuu naga carari lahaa. Marka ma ahan baan oran lahaa anigu. Marka shacabka waxaan sheegayaa iisa ninkaas dhagaxa ka daayaan perceptionka qaldan ee ka aaminayaan ninkaan ay oranayaan juudaan weeye. Ma aha ninkaan juudaan.
Waa sax.
Waayo anigoo bini aadan baa ahay, ma ag fadhiyeen, waa ka carari lahaa. Ninkaan waa nin miyir qabo, shacabkaa waalay. Qaniyadaana waxaa sabab u ah labada gacmood wuxuu ka yahay dhaawac. Gacantan shacabka reer Garow waa dhaawac ka dhigay, Tana naafu ka yahay.
Midna naafu ka yahay.
Taasaa u keenta qofku markuu qabsado inuu qaniino. Waayo waad ciishoonaysaa, bini aadan baa ta markii lagu dhagxeeyo. Anigu xaafadda markuu imaanaya ninkaasi wuxuu ahaa nin dhaawaca, waxaana loogu sheegay juudaan wey, waa ka carari jirna xaqiiqdii. Ninkaasna waxaa la dhacayaa dee wax bini aadanka xataa u dulqaadan karin. Haddeer xaafadda ma jiifaa. Haddaadan ilaalin waxay la dhacayeen dhagax bay la dhacayeen, waxay ku leeyihin waa juudaankiiyo dhagax intay qaataan.
Hadda ugu dambeyn maxaa u qabanaysaan marka maadaama hawsha aa wadaan?
Annagu hadda waxaan u qabanaynaa, waxaan ku xareynaynaa xerada dadka hoogaa dhimirka la in la keeyo lagu xanaaneeyo.
Hadda Waa saas.
Xataa qof hoogaa miyirkiisa qabo weeye, saa uma dhibir mar la'a. Marka muhiimadda waxaa weeye shacabka Garowe ku nool inay bini aadanka xataa hadduu miyir la-yahay aysan dilin, ay u arkaan qof isagii ka duwan. Hadduu Ilaahay May, shacabka qaybtood wey.
Shacabka qaybtood wey, shacabka o dhan maahan.
Qofku hadduu caqli leeyahay, caqli adigu Ilaahay ku siiyey oo garaadka uu ku siiyey, ma ahan bini aadankii miyirka la'aa inaad dhaawac u geyso, xataa hadduu waalan yahay weye. Hadda ninkaa ma waalan, ummadii baa waashay saa u gashay, dhaawacyada ku yaalan ummadii baa sabab u ah. Marka muhiimadeena waxa weeye aan halkan u fadhina shacabka inaysan ninkaa mar dambe dhagax ku dhufan, wax juudaan la dhaha uusan jirin, uusan ahayn juudaan. Intaas aan kusoo
Waa mahadsantahay. Walaalkeen caawin buu naga rabaa insha Allah. Meesha dadka dhimirka laabaa la geyn doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo, halkaasa lagu caawin doonaa.
Caawin karaan.
Wejigiisa waxaasoo nabaraha loo geystay saa ujeedaan, waa la garaacay, si xun baa loo galay. Waxaa la yidhi waa nin dadka cuna. Hadduu ninka dadka cuna yahay anigoo ma hor istaageen. Waxaan codsanayaa oo ummadda Garowe ku nool qaybtood, weliba dadkao dhan maahane, in ninka masaakiinka muuqaalkana la faafiyo, ninkaana laga daayo dilka inta magaalada laga saarayo oo la geynayo meesha ku habboon insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalka waan jecelahay inaad daawateen oo aad ka bogateen. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, masaasaa Soomaalidu, masaasaa Soomaalidu. Wadaad baa hadda ka hor wuxuu yidhi, nin baa igu dhahay buu yidhi, inaan toobad keeno ayaan rabaa, qaabkii aan ku toobad keeni lahaa ma garanayo. Wiilkii markaan, wadaadkii wuxuu yidhi, qofkii markaan la hadlay wuxuu igu yidhi, anigu ninna ma ihi, qof dumarna ma ihi. Wuxuu yidhi wadaadkii, haddii aan geen lahaa dhankii ragga si aan ku geeyaan garan waaye, ilaan qofkii qof ragga ma aha. Haddii halkii dumarka aan geen lahaana, Ilaahayba markii hore dumarka ma dhigan oo uma abuuray. Waxaan u raadiyey, uu yidhi, ninkaa xal baan u raadiyey. Wadaadkii ugu dambeeyey oo aan u tegey markaan arrintii oga faallooday, qof noocaasa oo aan ninna ahayn, qof dumarna ahayn, rabana inuu Ilaahay u toobad keeno ayaan hayaa ee maxaan ku sameeya markaan ku idhi buu yidhi, wadaadkii intuu madaxa iga leexiyey ayuu idhahay buu yidhi, bani aadamku Ilaahay ma noocaas buu ugu caasiyaa? Hadda anigu waxaan idin leeyahay, war bani aadamku ma noocaasaa loola dhaqmaa? Ma bani aadam noocaas u dhaqmaa jira? Subxaan Allah, wiilkaa yarka ah Xasan baa la yidhahdaa, sidii dhagax loogu waday bay gacantu ka jabtay. Dhagax baa sida loogu waday bay gacantii ka jabtay. Hal gacan baa usoo hartay, halkii gacanna fartaasoo ka jabay sidii dhagax loogu waday. Wejigiisa waxa nabre ku yaalla waad arkayseen. War qofka noocaasoo kala ah markii aad soo hujuumto ama aad taag ku soo samayso ood soo weerarto, muxuu samaynaya? Muxuu see kaa celinaya?
Qofkaasu muxuu isaga kaa celinaya? Ilah baa idinkugu dhaariyey. Qofku ma ilkaha wax aanan ahayn uu isaga kaa celinaya jirto? Qof dhagax lagu wado, dhagax lagu garaacayo, sida gabdhuhu hadda ay sheegayeen, dhagaxaas nigta lagu hayo oo damta lagu hayo, maanu qofku qof nool oo damiir leh oo bani aadama oo xanuunsanaya uusan ahayn? Qofku maanu ahayn dilaya qofkani, maanu ahayn qof jirkiisa oo kale leh? Qofku maanu ahayn, maanu dareemi karin qofkani inuu yahay qof Ilaahay abuurtay sida asaguba Ilaahay u abuurtay? Maxay dadku nooca ugu dhaqmayaan? Dadka dhimir kala, dadka taagta daran, maxaa u dhibaateynaa? Maxaa annaga dhibkaas an u geysanaa, walaalayaal? War bal qofkan Ilaah baa idinkugu dhaariyey, masaakiinka ah, wiilkan yarka ah ee Soomaaliyeed, xuduntiisa kugu aasan tahay, waddanka kula leh oo aadan ka xigin, inaad maanta dhagax ku disho. Subxaan Allah, dhagax inaad ku disho ood noloshaa yarta ah ee uu nool yahay ee gidaarada uu seexanaya aad u diidaayey, waa diintee diinta na fartay, walaalayaal? Waa dhaqankee dhaqanka na faray? Waa dastuurkee dastuurka na faray oo aan ku cibro qaadanayno? Maanta maxaan oga qaylinaa hal qof oo annaga naga mid oo Soomaaliyeed markii Maraykanka ama Ingiriiska ama Australia ama Canada ama Scandinavianka markii wax lagu yeelo, maxaan u qaylinaa? Qofka Soomaaligu markuu qofka Soomaaliga wax yeelo, maxaan la aamusnaa? Qofka Soomaaliga laakiin qof kale markuu wax yeelo, maxaan u qaylinaa? Soomaalidu ma dadka Soomaalida waardiye ka yihiin? Ayagu naftooda iyo nafahooda waardiye kama aha miya? Ayagu maanay Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed maanay lahayn culimaa udiin Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka noocaana arkaya ee adduunka kugu kala nool, oo Ramadaanka iyo xilliyada dacwadu ay jirto iyo xilliyada dhaqaalaha la aruurinaya iyo xilliyada sadaqaadka la aruurinaya laga joogi lahay, tviyada iyo adduunka laga fidhin lahay? Aawey, maanay dhibaatooyinkan u jeedin? Dowladdu maanay dhibkaan arkeynin? Ciidamada nabad sugidda iyo ammaanku maanay dhibkaan arkeynin? Duqooyda magaalada loo soo doortay maanay dhibkaan arkeynin? Cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiinta dowladaha ka lalaada maysan dhibaatadan arkin? Aawey dhibkii? War maxaan annaga isugu mashquulsannahay? Annaga maxaan isugu mashquulsannahay? Nin madaxweyne ahaan jiray oo mid ka mid a waddamada Carbeed madaxweyne ka ahaan jiray baa wuxuu ku mahmaahay: "Hadilina libaaxyadiina, hadilina. Haddii aad dishaan, waxa idin cuni doonuu yidhi eeyaha cadowgiinu ay leeyihiin baa idin cuni doona." Ha, laa taqtuluu usuudakum fata'kulakum kilaab acdaa'ikum. Ha dilina wiilkaa yarka ah, waa wiil yar oo dhallinyaro ah, soo kacaya oo shabaab ah, doonaya nolosha adigu aad doonayso. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maskaxdiisa noocaa ka dhigay. Maskaxdiisa hadduu Ilaahay noocaa ka dhigay, ma aha adigu inaad ku digato. Soomaalidu qofka dhimirka qabay waalayaan, way sii waalayaan. Waa juudaaney, waa waraabadadoowey, waa hebelkaayow, qofku wuu sii waalanayaa. War adduunku maanta qofkooda waalan inta qabtaan oy guri geeyaan, la baxnaaniyo, shaqaale loo qabto, maskaxda loo dejiyo, dhimirka loo dhiso, buu qofka isagoo caafimaad qaba soo baxaya. Halka annagu kaanaga caafimaad ka qabay oo xoogahan waxsi ka ahayeen aan sii waalno. Ma taasaa macnaha bani aadinimo maanta? Ma taasaan marka Soomaalinimo ku wada tirsannaa oo aan doonaynaa maanta inaan la jaan qaadno adduunka meesha u maraya? Ma saasaa maanta sugaynaa? Ma adduunka inaan la jaan qaadnaa maanta sugaynaa? Waa maya, ma sugayno. Dhibkaas dadkeenna dhallinyarada ah ee maskaxdooda la yar taabtay inta aan nooca oo la dhaqmayno, ha sugin in aan adduunka maanta la jaan qaadno. Wallaahi halkaas iyo meelo ka sii hooseyso ayaan ku dambayn doonaa haddii aanan kaanaga dhibaataysan u naxariisan, kaanaga duruufaysan haddaanan garab ka qaban, kaanaga dhib ku haysto haddaanan garab istaagin, kaanaga hiilka u baahan haddaanan garab istaagin, kaanaga dhiirigelinta u baahan haddaanan dhiirigelinin, kaanaga doonaya waxqabad wanaagsan inuu shacabka u qabto haddaanan ku dhiirigelinin, wallaahi halka aan joogna baan ka sii laabanaynaa, 30 sano oo dambaan dib u sii laabanaynaa. Maanta annagu waxba maba qaban karno oo mustaqbal maba haysano caruurtii aan dhalnay iyo waxa ay sii dhali doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo baan doonaynaa in mustaqbal dalkooda ay ka helaan, isla markaasina aynay arkin dhibaatada annagu aan soo marnay in aysan ayagu arkin. Laakiin haddii systemkani uu sii socdo, dhibaatadan ay sii socoto, Dadka dhibanayaasha ah noocaa loola dhaqmo ay sii socoto, kaanaga xoogaha maskaxdiisu wax ka dhiman yihiin aan la baxnaaninin oo la sii waalo, wallahi halkaasaan ka sii laabanaynaa. Culimaa udiin ma hayno, maamul dowladeed ma hayno, siyaasiyiin ma hayno, dad xuquuqda aadanaha u dooda ma hayno. Siyaasigu markuu cod u baahan yahay buu shacabka usoo ooyaa, wadaadkuna markuu u baahan yahay in dhaqaale iyo la aruuriyo sadaqooyin buu dadka dumarka inta u badan usoo ooyaa iyo shacabkaba. Maamulkuna markay dhibaata timaado, madaxweynaha maamulkan xukuma kursigiisa marka loogu imaado ayuu shacabka usoo ooyaa. Laakiin markii firikhaa barwaaqada ay ku jiraan, culimaa udiinku wax sadaqa aysan u baahneen, dadka siyaasiyiintu aysan codod u baahneen, afartii sano oo loo codeeyay ay iska cunayaan, madaxweynaha maasha maamulana uu kistiisa iska dhuuqayo, wallaahi shacabka dhibaataysan baa isa sii dhibaateynaya. Haddii maalinba maalinta ka dambaysa ballanqaadkii ay madaxda iyo siyaasiyiintu ay ballan qaadeen la oofin waayana, halkaa meel ka dambaysaanu sii aadi doonaa. Ku xusuba qaata oo ogaanteeda lahaada. Wiilkaa dhibanaha ah Xasan Yar wuxuu u baahan yahay daryeel buu u baahan yahay, xarumo daryeel buu u baahan yahay, caafimaad fara badan buu u baahan yahay, gacantiisaa jaban in la kabuu u baahan yahay, farta ka jaban in loo kabuu u baahan yahay, meelaha laga busbuusay ee dhagaxa lagaga dilay waxaa loo baahan yahay in loo dhayo oo la dareensiiyo in walaalo ay garabkiisa taagan yihiin. Maxaa yeelay labada gabdhood ee Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ee videoga ka soo duubay waa dad adiga daawanaya kula mid ah oo aniga kula hadlaya ila mid ah. Wax farqi oo noo dhexeeya ma jiro. Xasan iyo anigu waa inaan isku si kuu ahanaa, adiga iyo Xasanna waa inaan isku si noqotaan. Walaalayaal, haddii taa aan sameyno, wallaahi heer baan gaaraynaa, kaanaga dhibanna waan garab qabanaynaa. Dad iskaashaday oo hal gacan wax ku wada qabsaday, hal carab ku wada hadlana, insha Allahu tacaala waan noqonaynaa. Wiilkaa Xasan ah wuxuu u baahan yahay garab buu u baahan yahay, daryeel caafimaad buu u baahan yahay, xarumaha dadka qalbiyada loogu dejiyo ee xarumaha daryeelka dadka dhimirkaa buu u baahan yahay, insha Allahu tacaala. Waxauna u baahan yahay uu sugayaa waa adinka i daawanaya ee cid kale ma aha, waa aniga idinla hadlaya ee cid kale ma aha. Middaa ogaada kuna xisaabtama hadduu Ilaahay yidhaahdo. Videoga ma aanan jeclayn inaan idinku sii dheereeyo, laakiin hadalba hadal buu ii dhiibay. Biidni Illahi alkariim, intii garashadayda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iga ajir iyo abaal siiyo. Wixii aan ku qaldamayna xag shaydaan iyo naftayda ayay ka ahaadeen, Ilaahay dembigeeda ha naga dhaafo. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdulaahi Macali Xuseen ah. Intaynu kan mid lamid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.